Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa kormeeray goobo biyo xireen ah oo laga sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Khaalid Maxamed Cismaan Ilkacasi ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, way weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne, agaasimaha xiriirka degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore, xubnaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray goobaha uu fatahaadaha uu ka sameyn jiray webiga Shabeelle oo bilihii ugu dambeeyey biyo xireenno waaweyn oo lagaga hortagayo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle ee saameysa magaalada Beledweyne ay ka dhiseen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne. Goobaha uu kormeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan waxaa ka mid ah deegaanka Hilikeliye iyo Qooqane oo ah halkay ku yaalaan biyo xireenada ugu waaweyn ee dhigeen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ee looga hortagayo fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle, islamarkaana ah halka ay soo maraan biyaha ugu badan ee saameeya magaalada xilliyada fatahaada uu sameeya webiga Shabeelle. Gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo Injineer Cabdirashiid Cali Cumar Foodey oo ka mid ah injineerada ku howlan xirista biyaha webiga Shabeelle oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Qooqane ayaa faahfaahin kooban ka siiyey gudoomiyaha xaaladda biyaha webiga Shabeelle iyo dadaalada biyo xireenka ay wadaan, waxaana rajo wanaagsan ay ka muujiyeen inay ku guuleysan doonaan in sanadkan Beledweyne laga xiro biyaha webiga Shabeelle ee soo laalaabtay, ayagoona tilmaamay in muddo dhowr maalmood ah deegaanada Hilikeliye iyo Qooqane ay ku celinayaan biyaha ugu badan ee kasoo fataha webiga Shabeelle, islamarkaana ka yimid dhinaca dalka Itoobiya oo asal ahaan webiga Shabeelle kasoo gala Soomaaliya ama gobolka Hiiraan.
Ilaahay mahadiis, waxaa noo suurto gashay inaan joogno Qooqane, jaayga Qooqane. Meeshaan waxaan biyahan ku celinaynaa muddo 5 maalmood ah, alxamdulilah. Baaxadda waxaa waaye 5 kilomitir oo dherer ah ilaa iyo taqriiban 10 kilomitir oo dhinaca waqooyi ah, waa 50 kilomitir oo square ah. Biyahan aad u fara badan yihiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilahi waa noo sahlay inaan 5 maalmood aan hortaagnaano, welina waa hortaaganahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oon magaaladan Beledweyne oo ahayd biyo mareen noqotay in maanta Ilaahay mahadiis dadkii wada degan yahay isagoon qaxin, oo maxaa ahaa biyihii halkaa lagu waabiyey qaybtii koowaad Qooqane, kii labaadna uu Hilikeliye ahaad intiina aad ku soo aragteen, maamulku soo wada arka maanta iyo qaybaha bulshada kala duwanba ay ku soo arkeen iyadoo biyihii ay halkaas labada qayboodba jiifaan. Marka intaas waa Ilaahay mahadiis. Waxaana jecelnahay sida guddiga oo dhan ay maaragtaa in loola sii dhowaado ama intii maaragtaa aqoon u laba ay maaragtaa ay nagu caawinaan. Waxaan rabaa oo keliya, war badan iguma jiro, inaan u mahad celiyo dadka qalabka wata oo halkan joogo ka shaqaynaya gaadiidka kala duwan qaybihiisa oo aad soo aragteen hadda oo qorraxdaas mar walba taagan oo biyaha hor jooga habeen iyo maalin. Xalay markay ahayd 10kii habeennimo weeraraa lagu soo qaaday halkan. Waxa weeye dad baa isku daya inay xabada ku furaan badiila wato biyihii sii daayey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilka dhallinyarada ah inaan uga mahad celin, Cabdirasaaq la yidhaahdo, iyadoo xabaddii dhacayso inuu soo dhex dardaray oo biyihii go'ay uu xiray, xabad ugu sii darantay. Marka dhammaanba intii ka qayb qaadatay waan ugu mahad celinaynaa.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo ku hadlaysay afka maamulka degmada Beledweyne ayaa u mahad celisay guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne dadaalada biyo xireenka webiga Shabeelle ay ka sameeyeen deegaanada Qooqane iyo Hilikeliyo.
Waxaan joognaa Qooqane, waxaan soo marnay Hilikeliyo, waxaan ku soo aragnay shaqo aad u fara badan, waqti badan la geliyey, habeen iyo maalin loo taagan yahay. Waxaan u mahad celinayaa guddiga fatahaadda. Waxaan aada ugu faraxsanahay in magaaladii aan laga barakicin, sababtoo ah waxaan filaya haddaysan shaqadaanu jirin mar hore in la bixi lahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan oo kormeeray goobaha uu kasoo fatahi jiray webiga Shabeelle ay biyo xireenada ay ka sameeyeen guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne ayaa uga mahad celiyey guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne dadaalka biyo xireenada ay ka sameeyeen deegaanada Hilikeliye iyo Qooqane. Uu sheegay inay ahaayeen meelaha ay kasoo bixi jireen biyaha ugu badan ee saameeya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka xilliyada fatahaadda uu sameeya webiga Shabeelle.
Shaqo muhima laga qabtay biyo xireenka, haba u badnaato dhankii aan soo marnay Hilikeliyo ama magaalada, maxaanku yidhahdaa, lajeedkeeda, macnaha dhinaca oo webiga labadiisa dhan, ama ha noqoto xanibyada loo dhigay ee dhinaca Hilikeliyo iyo tan Qooqanaba. Waxaan ka markhaati kacaynaa in shaqo muhiima la qabtay oo aan isleeyahay si hagar la'aana wakhti badan waa la geliyey, laanna Buurarka aan saaka soo marnay ma ahayn kuwo ku dayay, waxay ahaayeen kuwo ku talagal loo suubiyey. Way dadaaleen guddiga fatahaadda ee uu hogaaminayo Xaaji Dhagaxow, laakiin hadda waxaa qabsoomay shaqo muhiima oo la dhihi karo runtii waa lagu nafisay, la'anno hadda magaalada in yar oo lamagala yirdeedan baan ka arkay meel biyo ka soo baxeen, inta kale waa haddana waxaan filayaa naq baaba la sheegay iyo wax haddaysan been ahayn. Marka arrintaas arrin lagana shaqeeyey, Ilaahayna nagu asturi doono ayay u badan tahay. Raggii qabtayna waa uga mahad celinaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.